Assalaamu calaykum walaalayaal, kusoo dhowaada Sharmaake Media. Waxaan idiin soo gudbinaynaa maanta 10 arrimood oo ay ku guulaysatay dowladda Soomaaliya. 1. La dagaalanka musuqmaasuqa. Waxa ay bixiyeen mushaaraadkii ciidamada iyo kuwa shaqaalaha rayidka, dhaqaalaha dalkana waa la kontaroolay. 2. Garsoorka iyo cadaaladda. Waxaa loo garsooray kumanaan Soomaali oo guryo kala haystay iyo kuwo dad kala dilay. 3. Amniga magaalada Muqdisho oo la xakameeyey, hubka dhigis lagu sameeyey dadka qaar iyo magaaladiiyo xasiloon hadirtaan. 4. Isdhexgalka shacabka iyo ciidanka. Markii ugu horreysay oo la arko ciidan dowladda ka tirsan oo mushaaraadkooda uu qaybinaya shacabka. 5. Isdhexgalka madaxda iyo shacabka. Madaxweynaha Jamhuuriyadda oo shah la cabaya dadka ku nool Kismaayo iyo ra'iisul wasaaraha xukuumadda oo taraq la ciyaaraya dhalinyarada magaalada Muqdisho. 6. Go'aanka xiriirka dowladda Qatar. Madaxweynaha waxa uu Sacuudiga ka diiday inuu xiriirka u jaro Qatar, waxa uuna arrintaasi ka naqday dhexdhexaad. 7. Dhibkii garoonka Wajeer oo soo dhammaaday. Diyaaradda ka kacda Muqdisho oo toos ugu degata magaalada Nairobi, dhibkiina Soomaalida laga daayay. 8. Horumarinta baasaboorka Soomaaliga iyo adkeynta fiisaha dalkugalka Soomaaliga. 9. Kontaroolka shaqaalaha dowladda. Ra'iisul wasaaraha oo kontaroola ciidamada iyo shaqaalaha rayidka ah, xafiisyadoodana ku booqda. 10. Ka saaridda Gabre Soomaaliya. Dowladda waxa ay codsatay in Gabre laga bedelo siyaasadda IGAD ee Soomaaliya loona bedelo waddamo kale. Sharmaake Media, mahadsanid la socodkaaga.